Waxay ahayd xaflad ballaaran oo taageero lagu muujinaya murashax xildhibaan golo deegaan Brofesor Maxamed Diiriye Cabdi. Murashax xildhibaan golo deegaan Brofesor Maxamed Diiriye Cabdi ayaa waxaa xilligan doorashadiisa ku Midoobay shan beelood oo ka mid a beelaha degadeegaanada gobolka Awdal. Taageerada loo muujinaya oo ahayd xaflad ballaaran ayaa waxay ka qabsoontay hoolka weyn ee hotelka Rays ee magaalada Boorama, waxaana xafladan ay kulmisay haween, cuqaal, dhalinyaro, siyaasiyiin, wasiiro iyo sidoo kale haldoor kale. Intii xafladani ballaaran ee lagu soo bandhigayay cududa iyo taageerada la garab joogo murashax xildhibaan Brofesor Maxamed Diiriye Cabdi, waxaa hoolka weyn ay kumanaanka qof ay joogeen laga qaadayay heese kala duwan iyo buraanbur ku jaagoona Brofesor Maxamed Diiriye Cabdi.
Rag iyo naagaba allow raalli ka noqdaan, malaa'igta calansidahay ku caawisaa. Adeera guulayso, weligaaba gacan sare.
Bilowga xafladda taageerada lagu muujinaya Brofesor Maxamed Diiriye Cabdi oo ah murashax xildhibaan golo deegaan, astaanta lagu codaynayana ay tahay 207, waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin, siyaasiyiin, haween si isku mid a u soo bandhigay taageerada ay la garab joogaan murashax xildhibaan Brofesor Maxamed Diiriye Cabdi.
Waxaan leeyahay labada Jibriil waxaan maqashiinayo oon cod dheer iyo cod gaaban, ku dabadda jooga, ku carrada jooga, intaba waxaan maqashiinayaa inaan ku bahownay siyaasadda maanta aan ku dooranayno Maxamed Diiriye Cabdi oo golaha hoose ka sharaxan. Waa inay halkaa taageeradiisa, tayadiisa iyo ducadiisa iyaguna naga ay ka soo jegaan. Inta joogtina waa inay u codaysaa.
Xildhibaankaasi waa xildhibaan aan wada leenahay. Xildhibaan nin leeyahay maaha, xildhibaan reera maaha. Waxaad ogaataan iminka waxaan ku bahownay shan qodob. Qodobka ay uu fulay, intii kalena way soo socotaa. Maaha un siyaasad, waxyaalo badan bay iska kaashan doonaan shanta beelood.
Waxaan ku raacnay cilmi, waxaan ku raacnay waayo aragnimo, inuu ninkaasi maanta au cilmigiisa iyo uu dadka uga faa'iideeyey dalka ayaan ku raacnay, waanan ku khasabnay booskaasi. Boosu soo doontay ma aha.
Leeyahay Maxamed Diiriye Cabdi carrada u yeedhay inuu waddanka wax ka qabto oo gobolka wax ka qabtaa u yeedhay. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Ha la doortaan leeyahay, isna Allaha la jiro.
Wuu ka ballaaran yahay nin keligii cararaya amba reeru keligii cararayo, ee waa nin laysla gartay in intaasoo reerood ay gartaan inay isaga ku aaminaan maseyrkooda. Inana sidaasi lamida degmada Booramana waxaan qabaa inay ku aamini doonto masayrka degmada Boorame ayaan aaminsanahay.
Wuxuu yidhi qofka idoorta yidhaahda ma dooranna buu yidhi, qofka idoorta yidhaahda lama doorta buu yidhi. Ilaahay baana garabkiisa ka baxa. Sidii odayaashii suldaanada ay sheegeen, Maxamed Diiriye dadka iyo dalka iyo dadka iyaa u baahday. Sidaa darteed buuna wasiirka saajina shaabadii weynada ku dhiftay, annagoo curadana waanu oggolaannay. Sacabkaa la tumo.
Kulmiye waxaa igu soo celiyey Maxamed Diiriye Cabdi ayaa wallaahi igu soo celiyey, wallaahi.
Marka Maxamed Diiriyana guul baan u rajaynayaa inaad isku raacdiin ood caawisiin. Caawimaa waddanka waddannada lagu kala socda hore u maray. Markaa inaad caawisiin ood garabkiisa istaagtiin ayaan nii hambalyaynayaa idinkana.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa hadalka madasha la wareegay murashax xildhibaan golo deegaan Brofesor Maxamed Diiriye Cabdi, waxaana uu ka mahad celiyey taageerada loogu muujiyey hoolka weyn ee hoteelka Rays ee magaalada Boorama.
Dadkan soo boqoolee bartan kulanka caawa ah soo beegsanayee bidhaantoodu wacan tahay, waa saba barwaaqee salaam baaxad weyno naga hooya beerkiyo bartamaha wadnaha iyo kuwa dhiigga baahshiyo baallaha jidhkoo idin boggayada ka timidoo sacbada ka buuxsada. Beeshuna ma nabadba, waa beesha Soomaaliya.
Daalkiina ilaa hadda socda, muddadana soo soconayey, inaad dhammaystiri doontaan ood ku dhammaystiri doontaan lambarka halkaa ku yaala 207 inaad calaamad qurux badan saartaan.
Sidaasi si lamida waxaa dhankooga hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxay dhankooga ay sheegeen inay si aada u taageersan yihiin taageerada loo muujiyay Brofesor Maxamed Diiriye Cabdi.
Xildhibaan Maxamed Diiriye Cabdi, abtigay waxaan leeyahay abti, abti waa dooran tahay. Markaan xildhibaanadii gobolka Awdal saa u eegnay musharaxiintiina, waxaan u malaynayaa adiga cid kaa weyni ma jirto. Waxaan kuugu ducaynayaa, maadaama aan ahay qaybta ducada dhinac baa ka soo yargalaa, waxaan kuugu ducaynayaa inaad meeyirka magaalada noqon doonto insha Allah, haddii Ilaa yidhaahdo. Taabaan kuugu ducaynaya insha Allah.
Guushu waxay leedahay qiimo gaara, qiimaheedana waxaan ogaan doonnaa maalinta moogta codadka la tiriyo ee la ogaado dadaalkiinnii midhaha uu dhalay. Waxa weeye guushuna way farxad badan tahay, moog tahay si dhab ah aad u soo saartiin murashaxa. Murashaxani waa nin aan isku gadannahay, wax kaloo noo sii hadhay ma jiro. Murashaxka daba sii noqon maaye, maantuu yahay maanta iyayna moog tahay na seegin.
Si kastaba hatee xafladani taageerada ay ku soo bandhigayeen shanta beelood ee hadda ku Midoobay Brofesor Maxamed Diiriye Cabdi ayaa waxay ka mid noqonaysaa xafladihii ugu ballaarnaa ee ka qabsooma hoolka weyn ee hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.